Dhib ma laha, labada VPC-yadu mar bay shaqayn waayaan, ogaada haddaba. So 36 kama soo qaato bisinka iyo yaasiinka. Waayahay, gaarkaygaan isaga duubanayaa may waa caadi. Okay, halkanna waxaan ku xidhayaa iyagii soo maaha, PCskan ku xidhanayaa. Halkanaan tegayaa PCyadii, markaa kanaan ku xidhaynaa. Okay, kana waan ku xidhaynaa. Way codku hadduu yaro hooseeyo, laga yaaba inuu u baahan yahay bahalkii. Okay, kanaa marka dhexda geynaynaa. Labadaa markaan dhexda geyno, waxaan sameynaynaa labadii baan isku xidhaynaa. Marka godadka 0 0 kaasaan ku xidhaynaa. Kana waxaan ku xidhaynaa godkan waan soo qaadaynaa, isna 0 1 baan ku xidhaynaa. Kana waxaan ku xidhaynaa 0 2. Okay, kana waxaan ku xidhaynaa isagana kaasaan ku xidhaynaa. Okay, intaa markaan dhamayno, waxaan sameynaynaa, waynu naqaanaa godadkan iminka dhinacan kuwa jooga, labadaa god 0 0 iyo 0 iyo 1, waxaan ka dhigi doonaa iyaga qoraal aan idiinku dul qoro. VLAN waxaan ka dhigaynaa VLAN 10 ayaan ka dhigi doonaa. Okay, dhinacanna waxaan ka dhigaynaa, ii sheeg waxa la yidhaahdo, VLAN 20 ayaan ka dhigi doonaa. Wixii halkaa jooga VLAN 20 ayaan ka dhigaynaa. Intaa markaan dhamaystirno, routerkan keliyaan shidaynaa si uusan nooga qaadanin memory CPU space badan. Okay, right click baan siinaynaa, waan daaraynaa. Markaan daarno, waxaan sameynaynaa marka routerkaan soo kicino. Routerka markaan soo kicino, waa inaan enter baan dhahayaa. Okay, saan ku galo configurationkii 0 0 ilaa 0 1 waxaan ka dhigayaa VLAN 10. Aan soo dhaweeyo, waxaan dhahaynaa configurationka ma tahay VLAN database ka sameynaynaa. VLAN, okay, database waxaan sameynaynaa VLAN 10 oo la dhaho Jaamac ayaan sameynaynaa. VLAN 10, okay, VLAN 10 magaciisu yahay Jaamac ayaan sameynaynaa, iyo VLAN 20 magaciisu yahay Cali ayaan sameynaynaa. Waaya, intaa markaan sameyno, waan iskaga baxaynaa halkan. Okay, waan iskaga baxaynaa. Okay, exit baan leenahay. Markaan ka baxno, waan dhamaystirnay kaas. Waxaynu gelaynaa waxa la yidhaahdo configuration C. Waxaan leenahay laga bilaabo interfaceka 0 0 ilaa 0 1, waa labada interface 0 0 iyo 0 1, waxaan ka dhigan doonaa waxa la yidhaahdo VLAN 10 ayaan ka dhiganaynaa. Sidaa darteed waxaan leenahay config C, waxaan leenahay interfaceka F0/0 ilaa waxa la yidhaahdo rangigooda. Ha, rangigaan sameynaynaa, rangiga F0/0 ilaa 1 waxaa ka dhigtaa waxa la yidhaahdo switch port. Waxaan ka dhigaynaa meesha laga galayo waxa la yidhaahdo VLANka la dhaho 10 ayaan ka dhigaynaa. Waayahay, waxaan ka dhigaynaa baan leenahay switch port mode access ayaan ka dhigaynaa laftooda. Okay, intaa markaan dhammaystirno, waan gabagabaynay. Waxaan leenahay end baan leenahay. Markaan dhamayno, waxaan leenahay show VLAN switch brief baan leenahay, VLAN switch brief baan leenahay, BR haddaad soo gaabiso. Okay, halkaa marka waxaan ku aragnaa iminka n ayaa la dhahaa magacan VLANka, waa ka halkaas ka muuqda, namekiisuna waa Jaamac, waa kaa. Marka intaasuu mas'uul ka yahay. Inta kale waxaan soo qaadanaynaa qeybtan kale waa 2 iyo 3, 2 buu kasoo bilowdaa iyo 3 intaa weeye. Isna waxaan leenahay sidoo kale config c. Okay, waxaan leenahay waan ka bilaabanaa interfaceka rangiga laga bilaabo F02 ilaa iyo 3. Waxaa samaysaa switch port mode, waxaan ka dhigaynaa, okay, switch port access ayaan leenahay. VLANka 20 ayaa iyagana laga galaa. Kadib waxaan sameynaynaa, waxaan ka dhigaynaa switch port mode access. Okay, switch port mode access ayaan ka dhigaynaa iyagana. Kadibna waxaan leenahay waan gabagabaynay iyagana, end ayaan leenahay. Iminka haddaan dib ugu soo celino wixii la dhihi jiray show VLAN switch VLAN, marka waxay isticmaashaan tabka badanka isticmaala. Switch markaan qorno, kadibna waxaan leenahay brief, ama xataa taa keliya udaysaan waa okay. Waa kan informationka dhan buu soo saaraya, waa kuwan 10-ka iyo waxay ka tirsan yihiin iyo ID-yadiisa iyo wixiisa oo dhan. Iminka wakaa marka labadii Calina waa kan, Calina intaas oo kale ayuu isaguna mas'uul kasii noqonaya. Waayahay, iminka marka waxaan soo qaadanaynaa waxa la yidhaahdo kombiyuutaradan ayaan israacinaynaa. Waxaan leenahay labadan computer Maadaamay VLAN 10 yihiin, waan isku IP baan siinaynaa. Xagganay wada joogaan, waa kuwan. Kanaa shidnay, kana waan shidaynaa, labada waan shidaynaa, labada computer waa labada waan daaraynaa. Start baan leenahay. Kanoo kale waxaan siinaynaa right click, waxaan leenahay consolekiisa soo gal. Consolekiisa soo gelaynaa, waa computerka hore. Waa kan, uu inoo soo baxayaa, waan sugaynaa. Ka dambena waan start garaynaynaa. Okay, kana waan start garaynaynaa. Okay, start dhe kana. Waayahay, labadoodaba waan daarnay. Labadu waxaan rajaynaynaa in ay IP-yadooda markaa inoo soo baxaan, PC1 iyo PC2. Okay, PC1 iyo PC2. Okay, labadaas PC baan sugaynaa inay inoo soo baxaan. Right click c, consolekoodaan gelaynaa. Okay, let's go here. Okay, so PC2 wuu soo baxay, PC1 weli muu soo bixin. PC2 waxaan siinaynaa IP address 192.168.1.1. Waxaan siinaynaa oo kale slash number baan siinaynaa, slash 24 oo kale ayaan siinaynaa. Invalid IP address waa yahay 255. IP gaan khaldaan filaya, IP aan joojiyey, moogtahay. Kadib waxaan eegaynaa IP keliyaan raacinaynaa IP, kadibna waxaan leenahay IP keliyaan sameynay. Intii hore inoo soo celi. Okay, falaadha sare taabo. Waxaan leenahay IP addresskan aan ka saaraynaa, IP 192. Yes, markaa uu qaadanaya, caadi buu qaadanaya. Kii kale waan u tegaynaa, waan soo garaynaynaa, inoo saari waayey. Badanaa haddaad mar joojiso mar baynu joojinaan malaynaya. Stop baan leenahay, start ayaan leenahay. Markaas ayaan cancelaynaa kiisii hore suusan xasuusanin. Aan kii hore ka cancelno hadduusan xog soo bixin. Connection wuu dhici waayey. Right click baan siinaynaa, waxaan leenahay consolekiisana tus. Waan start garaynay mar hore. Waayahay, PC1, yes, wuu soo baxay. Waxaan siinaynaa IP 192.168.1.2 baan siinaynaa, slash 24 oo maskigiisiiya. Waayahay, isna wuu qaatay. Haddii aynu doonayno markaa inay is ping gareeyaan, waxaan leenahay waxaad ping garaysaa 192 oo kii kale ah 168.1.1 ping garee. Kano wakaa caadi buu soo baxayaa, fariin caadiyaa uga timi, fariin caadiyaa uga timi. Control C baan taabanaa, waan joojinaynaa. Kii kalean tegaynaa, PC2, isna waxaan leenahay waxaad ping garaysaa 192.168.1.2 ping garee. Isna waa inuu ping garayn karo because isku qayb bay ka tirsan yihiin. Wakaa fariin baa uga timi isagiina, wakaa fariin ayaa uga timi. Waan joojinaynaa kan. Ka kalaan tegaynaa, kuwan kale, labadan kalaan tegaynaa. Isku mar ayaynu start garaynaynaa. Right click baan siinaynaa, waxaan leenahay start. Markaan start garayno, waxaan samaynaa waxa la dhaho labadoodaba isku mar baan samaynaynaa. Marka waxaan leenahay consolekooda samee. Consolekoodaan tegaynaa, PC4. PC4 consolekiisa markaan tagno, waa kan PC4, waa ka uu soo baxay. Isna waxaan siinaynaa kasoo qaad 10.1, okay, .1.2/8 baan siinaynaa, class 8 baan siinaynaa. So waxba khaldan, IP baan ka tegay baan filayaa. IP ayaan ka tegay, IP ayaan ka tegay. Okay baan leeyahay, waa sax. Marka kani wuxuu haystaa marka waa 10.1.1.2 ayuu haystaa. Marka kalena waxaan ka dhigaynaa .3 oo kale aan ka dhigaynaa. PC gani kale ayaan kusoo noqonaynaa halkan yaalla. Isna waxaan leenahay isagana waxa la yidhaahdo consolekiisa soo gal. Consolekiisa markaan isna soo galno, halkan aan tegaynaa. Isna waxaan leenahay PC-gii kale isna waa kan. PC 3 waan samaynay, PC4, PC4 waan samaynaa filayaa. PC3 baa inaga maqnaa. Waxaan leenahay IP giisana wuxuu noqonayaa 10.1.1.3 ayaan siinaynaa, slash 8. Waayahay, kadib isna wakaa waa inuu ping garayn karo marka walaalkiisii kale. Ping 10.1.1.1.2 buu ahaa, .2 inuu ping garayn karo. Oo kaasna fariin buu usoo diray. Control C de ka hortag. Waxaan tegaynaa PC4, waxaan ku leenahay waxaad ping garaysaa 10.1.1.3 ping garee. Isna ka caadi buu ugu jawaabaya. Laakiin haddaan eegno qaybahan kale ee marka bahalkiiga kan PC4 la dhaho inuu kaa call garayn karo ayaan eegi doonaa. Waan ku eegaynaa. Marka waxaan samaynaynaa, waxaan leenahay kani wuxuu haystay IP, PC1 wuxuu haystaa, isma la hadli karaan because.
Kala qayb bay ahaayeen. Wuxuu ahaa 16168.1.1 ayuu ahaa. PC3 ayaa soo tegey, wuxuu doonaya inuu one-kii garaaco. Wuxuu leeyahay 192, waxaad garaacdaa ping, wuxuu leeyahay 192.168.1.1, call garee. Waa no gateway found, meeluu sii helaa ma jirto, isma yaqaanaan, isku qaybna kama tirsana. Haddaan ku noqono marka meesheena router one-ka kusoo noqono, aan router one-ka kusoo noqono, hadda waxaan ku jirnaa router one, aan dhahno show running config. Waayahay, waxaan arkaynaa halka markaan soo galno switch baan arkaynaa. Okay, waxaanan ka arkaynaa oo inoo soo baxaya godka 00 inuu VLAN 10 ka tirsan yahay, godka 01 inuu VLAN 10 ka tirsan yahay, two inuu VLAN 20 ka tirsan yahay, kana inuu ka tirsan yahay VLAN 20 ka tirsan yahay, oo godadku sidaa u kala baxeen. Marka intaa weeyaan. Aad baa ugu mahadsantahay daawashadiina casharkan. Asalaamu calaykum.